Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaado, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waddanka Soomaaliya wuxuu kusii socdaa burbur. Madaxweynaha haatan jirana wuxuu ka eeganayaa dantiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in garbaha lees qabsado, la wajaho dhibaatada maanta fooda nagu soo haysa. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud wixii wanaag ahay iyo wixii dhibaato ahay oo soo sameeyey cid kasta way ka warqabtaa. Maanta cid loo sheegayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan maanta Soomaaliya inay burburto waxaa kala weyn waxa uu asiga rabo oo hiigsanayo mustaqbalka fog. Cid kasta waxaa loo baahan yahay in layska daayo qof jeceelka iyo nin jeceelka waddankan loo ciidmayo. Maxaa yeelay waddankan waa naga wada dhexeeyaa. Soomaali Maxamed meel kastay joogto waa meesha kaliya ay soo digsato waa caasimaddaas. Dowladda maanta jirtana waxay ka dhisan tahay caasimadda, ee hadda meel kale ay wax ka dhisan yihiin habeeraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxay cagta soo wada dhigtay Muqdisho. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sintomi waxyaalaha soo socdo mustaqbalka oo meesha kasoo ifayaan rabaa inaan taataabto. Waxyaalo badan aan hore u sheegay ayaa soo baxeen, waxyaalo badan aan hore uga hadalnay ayaa yimaadeen. Haddeerna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inaan u taataabto waxaan ugu soo socdo. Waxaa la rabaa Xasan sidoo rabaa inuu u maareeyo doorashooyinka soo socdo, siday rabaan madaxweyneyaasha maanta joogo siday ayagana u maareeyaan. Xasan inuu asiga tikidkii joogitaanka uu goosto ma ka yeelayaan nimankan afarta ah in la siiyo tikidkii go home, tikidkay ku bixi lahaayeen oo lagu bedeli lahaa niman Xasan Sheikh liyaali u ah, mase Xasan Sheikh oo wato oo birita uu rabo inuu dadkan ku fara saaro. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn oo ku jira wax waaye, Soomaaliya dhibaatada maanta haysato ee ugu weyn waxa waaye madaxweynihii yimaado qorshihiisa ayuu wataa. Dhaxalkii uu ka dhaxlay madaxweynihii uu ka tegey inuu hore u sii wado ma sii weyneeyo. Wuxuu yeelaa madaxweynihii asi ka horreeyey wuxuu sameeyey dukum daakum oo ka dhigaa, asigaa wuxuu bilaabaa inuu dhiso wax cusub oo asiga layaali u ah. Waddankii sanadba sanaduu kuu dhiibaa. Hadda Xasan Sheekh maanta intuu joogo iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif intay joogeen markii laysku soo daro jaa 20meeyo, 15 sano, 16 sano lagu hadla gelaysaa. Marka waxa waaye qof la arka markuu meesha yimaado haddii wixii ka horreeyey oo baabi'iyo wax cusub asiga inuu sameeyo uu rabo, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato waa taas. Taas waxaan ku keenay waxa waa ummadda Soomaaliyeed aan dib inaan u xasuusiya aan rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wanaagna waa lahay, dhibaatana waa lahay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixiisi waa wax isu miisaamanay ahaayeen, ee ma ahayn wax oo siduu rabo inuu ka yeelo uu rabo. Haddii annaga aan ku fogeynaynin inuu qabiil kale yahay oo Hawiye iyo Daarood iyo bakti iyo qurun aan meelaha la cararayno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan wanaagna waa u sameeyey. Dhibaatada kaliya oo jirtay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulligeen ku wada maagna waxay ahayd wuxuu damcay inuu waddankan sii joogo oo asiga siduu asiga rab wax u samaysto ayay ahayd, waana ka hor nimid. Hadda kan joogana waad u jeediin waxa uu sameynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu meeshaas oo wareejinayay malafkii weyninka badnaa Ilaah weyn oo waaxid ah, waxyaalo badan oo kaga hadlay waana taalaa taariikh ahaanin u taalaa. Xasan Sheikh waxaa loo dhiibay ciidamo gaarayo ilaa 20meeyo ilaa 30meeyo, ciidamadii Farmaajo oo ugu yimid iyo ciidamo badan oo kusoo daray ilaa 30,000 oo ciidan camal ayaa lagu wareejiyey. Xasan Sheikh markuu yimid ciidamadii kusoo lagu soo tababaray Eritrea, ciidamadii lagu soo tababaray Uganda, ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga, ciidamadii lagu soo baray meel kasta lagu soo baray, ciidamadii waa kala daadiyey. Wuxuu keensaday ciidamo la yidhaahdo Polizia Militare oo asiga u gaar ah oo Waxyaalaha qaarkood aniga ma jecli inaan family family ka hadlo, aan family wax ka sheego, mase family cagaha la galo ilaa ay ka soo muuqato waxa jiro ee muuqda. Inkasta ay soo muuqatay, laakiin aniga inaan ka hadla ma jecli. Laakiin maxaan rabaa laakiin ummadda Soomaaliyeed horta inay ogaadaan in waddankan waddan la wada leeyahay uu yahay. Adduunkana madaxweynaha mase ra'iisul wasaaraha mase wasiirada mase xildhibaanada ilmahooda waxay ka mid yihiin Soomaalida, shacabka Soomaaliya oo kale ka mid yihiin. Nin la arko waa inuu cunugiisa u diraa frontada. Israa'iil nin kastoo ra'iisul wasaare, nin kastoo wax yahay, wiilkiisa kulli askarta waa la wada aadaa. Nin ninka kale ka naf jeclaysanaya ma leh. Laakiin anaga waxaan qabnaa wasiirka cunugiisa inuu wax u bartuu rabaa, laakiin cunuga kale oo dagaal u diro. Marka Xasan Sheikh ciidamadii Farmaajo uu soo dhisay kulli afkoo dhulka u geliyay, ciidamo cusub oo dhisooya. Allora waxa waaye nin arka markuu meesha yimaada dantiisa gaarka ah ayuu ka fiirsadaa. Anaga marka waxaa ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaan tusno annaga inaan cid la jirin, cidna ka jirin, aan nahay dadka dadka u dhexeeyo. Soomaalina xaqa waxay helaysaa kuwa waddanka gudihiisa aan ka bixin ee wax ku bartay ee ku dhibaataysan markay saaxada soo koraan. Saaxada maxay ku soo kori karaan? Inay dowladdii ka soo qayb galaan. Dowlad cid ka soo qayb gelinaysa ma leh. Nin la arko wasiir bannaanka uu ka yimid, dadoo bannaanka ka keenaa. Kii gudaha wax ku bartay ee ku dhibaataysnaay ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ilmahay ay kuf iyo kac iyo xamaali wax ku soo bareen, cunugii asoo bajaaj wada xabad lagu dhufanaa hosh, waana doctor. Marka dhibaatada waddanka ka jirta waxa waaye looma ooyaanay dadka dhammaay noqdeen. Marka waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaalo badan oo laga dhexlaaya ayaa jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu dhul dadka qaadayo uguma qaadaynin inuu qof kala siiyo. Meeshuu dad ka qaado waa dhisaayey, ummadda way arkaayeen inuu dhisay, sida masxafka oo kale dadaa laga bixiyey, maanta buugaa la dhigaa. Tiyaatarka dadaa laga bixiyey, maanta waa taas tiyaatar weyn oo layskugu tago waaye. Isbartiibada wuxuu ka bixiyey ciidamadii oo dibadda nooga yimid iyo dadkii kale oo guryaha deganaay, maanta isbartiibo qurux badan oo lagu dheelay dhaqatay. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheikh xataa dadka meelaha uu ka bixinayo, haddii dadka uu ka bixiyo oo dowladda u dhiso ayay u muuqato nin Soomaali ah oo dagaalamaya, nin Soomaali ah dhulkii laga qaatay nin kale la siiyo ma jirto. Laakiin dhulka markii nin Soomaali laga qaado oo nin kale oo Soomaali ah la siiyo oo loo siiyo lacagna laga qaato, dhulkana dhul dowlad uu yahay oo qof laga leeyahay maanta ayna jirin, dhibaatada maanta socota ayay dhalinaysaa. Marka Xasan Sheikh waxaan ka wadaa Farmaajo 5 sano iyo bilo wuxuu ku dhammaystay asigoo kursigaas inuu ku fariista rabo, laakiin anaga waa u arkayni in uu rabo si uu asaga rabo inuu nagu maamulo, aan diidayn anaga. Hadda Xasan tii Farmaajo mid ka sii xun ayuu maanta wadaa. Marka haddii annaga Farmaajona aan wax u diidno, Xasanna wax aan u ogolaano, waa iska wax kale. Xasanna wuxuu ahaa nin aan waddankan ka bixin oo dhibaatadii dhexdiisa ogaa. Waddankan waxa dhaliyey Maxamed Siyaad Barre in bannaanka la geeyo og. Maanta asaga inuu ku taamo inuu dastuurkii dhammaay bannaanka dhigo, war annaga aan iska dayno mase aan iska dhaafno. Ninkan waa qabiil hebel, ninkan waa qabiil hebel. Annaga qabiila Ilaahay noo abuuray. Waddankan nin oo Soomaali ah oo qabiil ayaa xukumayo, laakiin ninkaas oo meesha xukumaya waxaa la rabaa kaliya inuu asiga qabyaalad wax ku xukumin oo ku xukumo inuu Soomaaliya oo dhan madax u yahay. Wasiirka sidoo kale la rabaa. Waa wasiir ayaa inaa meel soo fadhiistaa wuxuu yidhi aniga dadaan dadkayga ihin ma qorayo. Xasan Sheikh asiga naftarkiisa inuu soo fadhiisto, gabartaan abtigu ah, gabdha adeerku ah, gabartaan dhalay, waxa waaye xaqay u leedahay inay shaqo qabato, inay wax la siiyo, waa waxaan suuragal ahayn. Waa madaxweyne asigiyaa horkacay, wasiiradii maxaa laga filinayaa? Waa aragteen baarlamaanka dhibaatada ka dhacday iyo say wax u socdaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada ogaada, waxay ku dhacaysa waa idinka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ninka xun in layska qabtaa waajib ah, ninka fiican macnaa la garab galo.
Sambaloolshe, hal waxaan kuu sheegaa, qaladay badan hore u gashay, waa lagu wada yaqaanaa. Xasan Sheikh waxa uu meesha kuu geeyey waa wax ii burburi, laakiin Sambaloolshe hal kelmadaan ku leeyahay. Kelmadaan ku leeyahay waxa waaye, Muqdisho mase Xamar joogisay ka rabtaa. Dadka aad kobaha saaranaysid, dadka aad waxaa rabta ku samaynaysid, inaa iska dhaaftidaa fiican. Way iska caddahay Xasan Sheikh wuxuu meesha kuu keenay in dad lagugu dhibaatayaa la rabaa, maahane nin in hay-adda madaxa looga dhigay laga buriyey, haddana mar kale looga dhigay laga buriyey, mar saddexaad waxa loogu soo celiyey, waa iska waa wax la wada fahmayo. Waa Xasan Sheikh in creatorkiisa iyo wixiisa wixii almeeno oo usoo kori lahaa oo sharaf eh lo inuu beerdareeyo maan, wax usoo kordhaya haba yaratee ma jiraan. Marka waxaan ku leeyahay Sambaloolshe, cagaha dhulka inaad ku qabsatidaa fiican. Waddankan asaa cagaha naar lasii galooyo, maxaa yeelay doorashadii maamul goboleedyada soo socoto waqti aan dheereen, iyadaa la isku bas iyo busbeelaa. Marka waxaan ku leeyahay adiga cagaha dhulka ku qabsaan ku dhihi lahay. Xasan Sheekh Maxamuud na waxaan u sheegaa, madaxweynow, weli waad iska gaartaa, wax kala daatay weli ma jiraan. Cagaha dhulka ku qabso, siyaasiyiinta u yeer, la shir, kala hadal, macnaa war aniga saanaan damacsanaay, hadday idinka wax aad haysiin keena. Adaa meelaha sember aad dhihi jirtid waxaas. Hadda wixii inaa adiga diidid, haddaa waddanka inaa xoog ku qabsatay aad rabtid, ma kuu suuragelayso. Dadka waddankan hadda waa degan yahay, sarahaas dheerdheer oo xaaraanta oo la wada dhistay, oo beesada la dhacay lagu wada dhistay, oo ummadda dadka dad yar ayaa bannaanka inay kasoo shaqeeyaan maanta xoola u ah ku leh inta badanaa. Laakiin waddankaas guryahaas taagan ood arkaysid, maal xoolaha dowladda laga dhisay, cid kastana waa ogtahay. Marka yaa leesu xoolo buuftaynin. Haddii adiga lagugu soo noqdo, dad kale ku qor mase dad kale magac ahaan uga dhig, waxaan la helayni male. Ummaddan ummad Soomaali yirahda waa lees xod og yahay. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa intay wixii kala daadanin dhexda ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.